Kulan ay iskugu yimaadeen maamulka degmada Garbaharey iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan ayaa si adag dhaliil loogu jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii ay ka gaabisay gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Gedo. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka degmada Garbaharey ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Ka qaybgalayaasha waxay si wadajir ah ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku matala gobolka in ay door muuqda ka qaataan wax ka qabashada xaaladda nololeed ee ka taagan deegaanada ay matalaan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Garbaharey Maxamed Jaamac Gaaciye oo kulanka furay ayaa ugu baaqay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha inaan indhaha la iska tiri karin xaaladan degdega ah ee ka jirta gobolka. Gudoomiyaha ayaa xusay in gobolka horey ay uga go-een kaabayaashii dhaqaalaha, gaar ahaan burburka buundooyinka, islamarkaana hadda uu wajahaya abaar daran, taas oo si guud u saameysay koonfurta dalka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in isku darka burburka kaabayaasha dhaqaalaha iyo abaarta baahsan ay sababeen dhibaatooyin nololeed oo halis ah, kuwaasoo u baahan gurmad degdeg ah iyo faragelin dowladeed oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka nugul, ayuu yidhi gudoomiyaha.
Waxaan rabaa halkan aan baaq uga diro dowladda Soomaaliya. Dowladda waxay xukunta waa bulshada iyo dadka. Dadkii waa baaba'aya. Waxaad moodaa marka inta ayada ku hareeraysan ama u agdhow, waxaa la dheri lafta ninka u dhow waa kala baxo. Inta u dhowaad moodaa inay marka ay aad u fiirinayso dowladda, oo gobolkan Gedo aan aad loo soo fiirinayn. Gedo waxaa ka jirta abaar, waxaa ka jirta oon, dowladdaana mas-uul ka ah. Qof walbo maanta dhinto iyo qof walbo gaajo u dhintaan dowladda la weydiinaya. Waxaan rabaa marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka intaba inaan dhahno, way ku filan tahay hal maalin hotel waxaad ku qadinaysaan haddaad Gedo usoo dirtaan, way ku filan tahay in dadka biyo dhaamin loogu sameeyo. Hal maalin shir aad qabateen waxaad ku qabanaysaan way ku filan tahay inaad deegaanka dal loo soo diro biyo dhaamin iyo cuntasiin lagu sameeyo. Hadda waxaa bilowday shuban biyood, waxaa bilowday cuduradii jadeecadaa bilowday, kulaylkii dhacay dartiisa xanuuno badan baa bilowday. Isbitaallada hadda markaan tagno waxaad ugu tegaysaa intaasoo dad ah oo jiifo bukaan ah oon daawadii haysan. Waxaan rabnaa markay dadkii hadday daawo u baahan yihiin, hadday hooy u baahan yihiin, hadday biyihii rabaan, cuntadii rabaan, intaba dowladdiina ay tahay dadka u dhaartay oo deegaankan iyo Soomaaliya oo dhan u dhaaratay dowladdan ay tahay. Waxaan rabnaa gurmad deg deg inay soo gaarsiiso. Waxaan ognaa dowladda hay'adaha kala duwan bay leedahay. Waxaa u magacaaban wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka la dhahaa u magacaaban. Wasaaradda waxay ka shaqaysaa inay dadka ka warqabto, cuntada gaarsiiso, biyaha gaarsiiso, daawada gaarsiiso. Waan aragnay waxyaalaha ay bixisay, ama deeq lacageed ha noqdeen, ama raashin ha noqdeen, ama biyo dhaamin ha noqdeen. Hadda waxaan arkayay habeen hore, waxaan arkayay iyadoo lagu deeqay meel 100 booyadoo biyo ah. Waa meesha ugu yar oo dowladda ay wax gaarsiinayso. Waxaan rabnaa marka xaqi aan ku lahayn dowladda oo ah dadkan gurmadka iyo abaaraha ay u baahan yihiin inay soo gaarsiisaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa qurba joogta Soomaaliyeed, qurba joogta reer Gedo inaan u baaqnoon dhahno waa mahadsantihiin inta waxna soo gaarsiisay ee dalka iyo deegaanka ka naxday. Waxaan rabnaa intaad soo bixiseen kuma filna. Waxaan rabnaa inaad soo badisaan wixii Ilaahay in siiyey oo dadka iyo deegaanka intaba aad maxaan ku rahay la soo xiriirtaan. Waxaan kaloo rabnaa dadka deegaanka baadiyaha jira laftirkooda, ayaka laftirkooda inay maxaan ku rahay soo hadlaan, la soo xiriiraan dadkooda magaalada, la soo xiriiraan, baahiyaha jira sheegaan. Hadba biyo dhaabinta la hayo ama wixii la helo meelaha la gaarsiinayo inay noqoto meelo dadka ay ku dhiban yihiin oo cadaalad loo sameeyo oo dadka ay tagaan. Intaas kabacdi waxaan rabnaa, annaga hadda waa soomannahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala soonkaa naga aqbalo. Waa ducaysanaynaa, roob khayr qaba Allaha na siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa madar khayr qaba inuu na siiyo. Gacmo bilaadan wax ma tarayaan, Ilaahay gacantiisa buuxda, gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga waraabiyo. Waa ogtihiin, waxaa kaloo jira dagaal la socda. Ana hadda Garbaharey waxaan rabnaa dadka inaan baaq kale u joodino. Sixir barar baa la sheegaya. War dadka iyagoo abaar hayso oo dhiban in haddana shidaalkii lagu qaaliyeeyo, cuntadii lagu qaaliyeeyo, tagsigii lagu qaaliyeeyo, wax walbana lagu qaaliyeeyo sax ma ah. Waxaan rabnaa Ilaahay oga cabsada, raashinka in yaallo iyo shidaalka in yaallo iyo maciishadii intaa intaa waa tii hore, ma ahan hadda mid aad ka soo gadeen dur. Dadka ha loo naxo. Ka maamulahaan hadduu Ilaah yiraahdo waa kontarooli doonaa dadkaas ayaka ah. Ganacsatada waxaan rabnaa waxaad haysataanna bixiya, dadkana ha sii dhibina. Waxaa lagu jiraa abaar, bishii barakaysneyd baa lagu jiraa, dadkii iidii bay ku jiraan, soonkii bay ku jiraan, wax walboo dhan awal maxaan ku rahaa maciishadii awal qaali u ahayd. Dadka ha sii dhibina, hana ku kicinina maciishadda. Xoolihii aad Ilaahay in siiyeyna dadka ha ku silcinine, dadka si fiicanna waxaa looga gado, hana maxaan ku rahaa loo turo dadka. Taasna waan leenahay reer Garbahaarey hadduu Ilaah yiraahdo.
Sidoo kale ururada bulshada qeybahooda kala duwan ee kulanka kasoo qayb galay.
Ayaa si buuxda u taageeray baaqa guddoomiyaha, iyaga oo adkeeyay in gurmadka bini'aadantinimo uu yahay mas'uuliyad qaran, isla markaana loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si degdeg ah uga jawaabto baahiyaha taagan.
Bini'aadmigu haddii dhib dhaco waa isu gurmadaa, islaamnimo isugu gurmadaa, walaalnimo isugu gurmadaa, bini'aadnimo isugu gurmadaa, waa isu gurmadaa. Adduunku waa isu gurmadaa. Gaala iyo muslim waxaa ka dhexaysa in la isu gurmado oo meeshii masiiba ka dhacdo ama abaaro ka dhacdo la isugu gurmado. Sidaas darteed waxaan ka sugaynaa dowladaha muslimka iyo kuwa bini'aadnimada bixiya, gurmad baan ka rabnaa. Gurmadkaas waxaan ka rabnaa waa gurmad dad badbaadin, badbaada dadeed weeye, ma ahan wax kale, waa badbaada dadeed. Dadkiibaa baaba'ahaya, dunyadiibaa baaba'aysa, roobna lama hayo. Sidaas darteed waxaan dowladaha iyo dadka wax daneeya iyo dadka wax la baxo, sadaqada la baxa, inay gurmad degdega gobolka Gedo la soo gaaraan. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, ayadaa dalka dowlad u ah xilliga maanta ah, gurmad baan ka sugaynaa, gurmad baan ka sugaynaa, degdeg aan ka sugaynaa, gurmad degdeg aan ka sugaynaa.
Intaas waxaa dheer, meeshan waxaa iskugu kaana keenay waa qayladhaan abaareed oo baaq ah. Anu meelo kale ma sii gelgelayo. Dadka aan u baaqayno waxaa weeye oo watacaawanuu cala albiri wattaqwa baa Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Intii aan muxuu ahaaye aan iskaalmaysanno, waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala wuu noo kaalmaynaya. Taana iskaalmaysaninna, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weeye waa kuuma kaalmaynayo. Marka watacaawanu cala biridaas yaan meeshaan muxuu ahaaye na keentay oo bulshadan muxuu qaybaheeda kala duwan ay baaqaas ay bixinayaan. Ani baaqa waxaan u bixinayaa gobolka Gedo dadkii u dhashay, ama culummo ha ahaato, ama shicib kala duwan ha ahaado, ama saraakiil ha ahaado, ama muxuu ahaay wasiirre ha ahaadeeno, ama xildhibaanyo ha ahaadeeno, ama ugaasyo ha ahaadeeno. Waxaa weeye gobolkan Gedo Soomaaliya abaarta way saamaysa. Qolo kasta oo Soomaaliya ka mid ahana gobolkeeda way u dadaalaysaa. Gobollo loogu dadaalaya waa arkayna annaga, laakiin wax reer Geda ah oo may iyo maxaa tiri ah, Gedada laguu sheegayo may iyo maxaa tiri baa dego, Mareexaan keliya ma dego, Soomaaliya o dhan baa degto. Qof aan Soomaali ahayn oo ku noolayn ma jiro. Waxaa weeye weli ma arag watacaawunu cala biri. Waxaa weeye bulshadii o dhan, ama dal ha noqoto ama dibad ha noqoto, inta saamaysay abaarahan loo gurmanaya horta weli ma arag. Dad yar yar oo muxsiniin aho waxaa weeye ama magaalada gudaheeda jooga, muxuu ahaay gobolka joogo, ama meelo joogjoogo oo wax birifirifsiinaya waa arkay. Laakiinse dadkii dadka u waaweynaa ama muxuu ahaaye waxgeli lahaa ama codkooda la qaban lahaa, ayagu weli baaqaya abaartan ka baaqaya maana arag. Marka dadkan gobolka Gedo u dhashay, meel kastaba ha ku noolaado, maskab kastaba ha lahaado, dadkaas muxuu ahaaye waxaan ugu baaqaynaa, way og yihiin abaartan, qof aan ogeyn ma jiro. Soomaalida waxay tiri nin hurdo, nin muxuu ah soo jooda lama toosiyo. Waa la soo wada joodaa, waa la ogyahay abaartan, qof ayan saamayn ma lahan, dadkoo dhan way og yihiin. Waxaan marka u baaqaynaa marka gobolkan Gedo dadka u nabsab sheeganayay, waxaa weeye ayaka markay kacaan oo ayaka muxuu ahaaye dal iyo dibad meeshay doonaan baha joogeen, ayaka ay kacaan, ummado kaloo wax ku taro oo tacaawun cala birida ka qayb qaata lama waaye. Muxsiniin lama waaye Soomaaliya, muxsiniin ummado kale lama waaye. Laakiinse intay ayaka jiifaan oo hurdaan, hurdada inay ka toosi, ayakoo soo joodana muxuu ahaa toosada lagu hayo, qof soo joodana waan la toosin karin. Horta dhibaatadaasa meeshaan ka jirto. Waxaan marka u baaqaynaa dadkaas qaybahooda kala duwan aan soo sheegay, ikhyaarta iga horreysay iyo muxuu ahaaye maamulkii iyo dadkiina ay sheegeen. Waxaa weeye siyaasad annaga meeshaan kagama hadlayno, waxaan kaga hadlayno watacaawunu calaa biri wey. Watacaawunu calaa birigaas aan ka wada qayb qaadanno.
Maanta baaqa aan dirayna ma ahan baaqyadii la diri jiray oo ii sheegeen xoogaaga lagu raadin jiray fuyuuska ma ahan. Waxaana haysato wuxuu Ilaahay naga bixiyo abaar culus oo dadkan gobolka Gedo waxay ku noolaayeen beer iyo bar bay ku noolaayeen. Maanta waxaa la filayaa hal neefa oo maanta nool oo hameenka caawa dadkii miyiga ay maanta ay ku tasarufi karaan inayna jirin, qof kastaa og. Waxaa badbaado u baahan maanta oo in la badbaadiyo u baahan dadkii shacabkahaa, hadday magaalo joogaan iyo hadday miyi joogaanba maanta isku mid waaye.
Waxaan baaq u diraynaa oo baaq naxariisle u diraynaa oo walaalayaalow inaad noo soo degdegtaan aan u baaqaynaa dadka qurba joogta oo u dhashay gobolkan Gedo oo muxsiniinta. Ilaahay khayr ha siiyo, way dadaalaan, wax badanna way qabtaan. Waxaan rabnaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, inaad guddi samaysaan, inaad qiimeyn ku samaysaan gobolka Gedo. Wuu kala daran yahay, dadka dhibaatada qabo aad bay u kala daran yihiin. Inaad guddiyo soo dirsataan, inaad u qidmaysaan gobolka meeshii daran oo markaas iyadaa idinku guddiyaashiina aad u dirsataan, inaad u qidmaysaan. Walaalayaalow, maanta xilligii qofka nasabkaana uu la arki jiray weeye, qofka ii sheeg baqaylkaana la baran jiray weeyo. Dadkiina way baaba'ayaan, roob ma jiro, xoolihii hadda farahaaba laga qaado, neef nool maba jire. Hadda waxaa baaba'aya dadkiibaa hadda laga baqayaa. Marka waxaa laydinkaga baahanya qof kasta oo na maqlaayo oo ama damiir dadnimo ku dheehanta leh, ama gobolkan u dhashay ama gobol kasta ha u dhashee, damiir danqanaya leh, meeshaan dad iyo dunyaba way isku baaba'ayaan.
Gabagabadii kulanka wuxuu kusoo dhammaaday baaq midaysan oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ay qusayso, kaas oo lagu dalbanayo in si deg deg ah loo dardargeliyo gurmadka loona fidiyo gargaar wax ku ool ah dadka ay abaartu saameysay si loo yareeyo dhibaatada bini'aadinimo ee ka jirta gobolka Gedo.